Aad baa iska fiican.
Alxamdulilah, waa soo daashan marinaya shaqadii baad hadda ka soo gelisay.
Mayo, waa iskala qabsaday. Waa iskala qabsaday. Taagna iskala qabsaday.
Daal ma jiro dheh hadda.
Ha, wax daal ma jiro.
Ha, bal iga war maalintii dhowda aniga lahayn gaar baan wada hadlaynaa.
Ha, waxaa jirtay inkastoo mataqaanaa dee ay daruuri tahay inaan ku sheego, maadaama maqnaa shirkaddan adaa kormeer ku ahaa, adaa joogaa. Marka gabadh waxaa jirtay nadaafadda ku qornayd. Gabadha kulli maan ogeyn markaan is waraystay ee mataqaan xaaladeedan ogaaday. Waxay ii sheegtay gabadha inay dhigri haysato. Kadib waxaan is iri maadaama qof waxbartay ay tahay, mataqaan booskeedaan dalacsiiyo si ay shaqaaluhu dardar u sameeyaan ay gabadha ugu daydaan. Dee talaadaan aan raaco qofka mataqaan shaqa wanaag la yimaado Weligaa waa dalacsiin jirtay.
Waa sidaa dee. Maadaama ay shahaadana haysato, qof waxbaratay tahay, oona dee inaguna aqoon darro aynu meesha u geynay, taadoo madax banaan hawshaada.
Marka gabadhii markaan soo noqdo waxaa laigu yiri adoo gabadha shaqada waa laga eriyay, inkastoo ay sharci noo yaala ay ahayd qofka haddii mar la eriyo in la soo celinin. Hase ahaatee gabadhii sababta lagu eriya waxay noqotay sabab mataqaanaa xaalad iska dumar bay noqotay. Oo gabadhan ilmaabtigaan nahay bay malaha isku yar kacsanayeen, kulli ma fahansan wax ka dhexeeya, waxay isku qaniinsan kulli garan maayo. Marka gabadhii baa warqadeedina saxeexeedii kulli aday ku hoos keeneno, adna maadaama shaqada ay ku jireen intee waxaa tiri iga Haa, uma fiirsan.
Uma fiirsan.
Marka aab gabadhaasaan doonayay in mataqaana xaaladii balan ogaan. Hooyo ma wada hadalnay. Hooyana waxay ku tiri gabadha xaafadda bakeen haddii qof mataqaana wanaagsan tahay. Ta annagu qof noo shaqeeyo mataqaana ku nasan waan iska rabnay.
Aad iyo aad.
Guriga noo keen. Marka arrinkaasaa jiray. Dee maadaama reerka mas-uul ka tahay in lagula socodsiin qasab wey.
Maya, waa sax weeye. Adiga hooyo haddaad isku afgarateena waa sax weeye, mar haddaad ii sheegtayna waa saad go-aanka u gaadheen.
Sax.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
سيد.
Waryaa saacid. Warniyow yaa baad hor bal soo fadhiiso.
Waaye.
War intood odayaashii iyo wax soo ururi tirinaadeen. Maxaad ballanta igaga baxday?
Horta sayid, waxaan ma garanaysaa arrin Ilaahay baa iskale. Waxna waan iloobi karaa. Anigoo wax iloobi karaa. Yaan haddana qalbi camo leeyahay. Waan idigu og tahay. Xafiiska aan ka shaqeeyaba waynaga wada shaqeynay dadka kolkol furayaasha baan iloobi, ma garanaysaa sayidi? Sidaa darteed waxaan ka sigama ahayn. Yaraysina igama ahayn. Waan ilaaway.
Dee waan yaabay odayaashii soo ururi dadkii war aaway ninkii la waxu doonaysa maadaa naagta doonaya anigii baaba daac lay raaciniyo ummaddan waa iska garanaya dee marfuuca qalan baa lay arkay.
Lagu arki maayo seediye. Xaal qaado intii nin raga la xaal marin lahaa xumaan iyo ma garanaysaa xaal la siin lahaa ku siiye kana raalli noqon seedi.
Dee Haye, marxaba, waan qaatay. Iminka mar labaad baan odayaasha kugu ballamiya.
Dee mar labaad balamin insha Allah, anna adeeraan soo kaxayn saasaynu isugu imaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bal jimcahan ka dhiganaya duula dhacday.
Maalintaa maad naga daysid, annaga idinla soo hadla maalinkaan imanana.
Hay, bal nala soo hadlay inagu hay maalintaa doonti qaado nala soo hadla.
Insha Allah saasaynu yeeli seedi ya.
Haye waaya, marxaba, anugu nin baan balan leenahe. Iska teg, waan kaa daba
Waa iska tegi kowdhe. Saasaynu isku ognaa insha Allah.
Hay, insha Allah, hay, salaama, hay, hay.
Waaye walaal.
Hay, waay.
Haye seedi.
Roobka noo daa. Ooyo, bal hadda halkii baa laygu soo yar garaahaya, yar sug. Waayo. Waa mukuy toogsan jiraa wareegana kadib annagaa tuugsi meeshu joognaa. Yaa waa adiguna yaadahay. Haa haa haa, walaale. Hooyo Ikraan. Haa, way joogtaa. Waa tuma adigu walaale?
Aniga waxaa la dhahay iyada iyo iyadan doonaya.
Dee aniga waxba lima sheeginayo. Waa qolada. Haye, bal hadda dee waxba lima sheegine. Bal teleefon la hadal.
Taleefon ma wato.
Anaa kula hadli waaya. Mise ima dhahan. Kan baan umalan inuu ahaa nasiibsi weeye. Halow. Hooyo. Gabadh baa xaggan joogta tidhi ubax baa la dhahaa, hooyo i yeedh. Ma soo daayaa? Haye. Walaali soo soco hata.
Way see tahay?
Ma fiican hooyo, see tahay?
Maasha Allah hooyo, aad baan u fiicannahay. Alxamdulilah, soo soco hooyo. Soo gala hooyo macaan. Hooyo halkan soo fadhiisaa ismartiyeenine. Soo fadhiiso hooyo halkan. Already hooyo waan maqlay xaaladaada. Wax walbana waa laiga sheekeeyey. Marka.
Kaasi wax u dhacayo, maxaa dhaca hooyo? Maxaa xafiiska lagaaga eriyay?
Hooyo, wax dhibaba maanan sameynin. Maalinkii u dambeysay shaqada.
Sax.
Kawsar baa banaanka wax iiga dirsatay.
Maye.
Markaan soo noqdayna warqadii erigan baa laysiiyey, waxba maanan sameynin baa.
Horta adduunkan wax walba way dhacaan. Guriguna hooyo waa gurigeenii, ha ismartiyeynin. Maxaan ku dhahday, shaqada halkaa iyo guriganina waa isku mid. Xaafadda hooyo waa xaafadiinii. Iminkana walaashaaba way ku kala tusi guriga hawshiisii iyo wixiise. Halkan nagula noola hooyo, halkan iska joogiyo. Dee gurigu waa gurigiina, ha ismartiyeyn hooyo.
Ayo.
Ayo hooyo.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Maxaad haysaa? Wallaahi alxamdulillah.
Xaaladaada?
Waa fiican yahay.
Warka keen. Ma daashay?
May may.
Ma daalin.
Waxbarashada ka waran?
Wallaahi iska fiicnay.
May may may.
May u banaan.
May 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 markaad timid adiga waa
May ku ilaashanaa u banaan. Ya.
Imikaad timid adiga.
Waxba
Haa.
Shalay ma qasatay?
Yaa soo qaaday?
Ya, walaalay keenay. Jooga Cumar bay soo qaaday. Anaa inoo diyaarin aduna adigu iska fadhiiso hayade. Anaa diyaarinaya iyo markaad ka qaado.
Haye.
Haye.
Hooy.
Way Fiican tahay.
See tahay? Fiican tahay, imaan.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah imaan.
Maasha Allah.
Way wanaagsan tahay.
Ii fadhiiso.
Alxamdulilah war.
Way fiican tahay.
Alxamdulilah imaan.
Alxamdulilah.
Maxay tahay?
Way khayr baan hayaa.
Sharaabka horiga sharaabka ma cabaysid maanta?
Haa, way waan soo yara daalay.
Wallahi.
Gabadhaa mar hore ii shubtay.
See u daali hooy maxaa annagaa joognay ma xilliga aad daalaysay baa la joogaa.
Maya, qolaan u raacay meel jamac.
Wallahi.
Qolaan meel jamca u raacayo. Saasaan markaa Soo maaha.
Adna asxaabtaada weli sidii baa isku tihiin. Ah.
Asxaab ma la waayi karaa, way waan fiicanahay.
Iga war xaalad fiican tahay.
Aad baan way fiicanahay.
Alxamdulilah maxaad wanaagsannahay.
Maasha Allah.
Shaqadii waa haddaan guriga soo galo.
Sax.
Dee anoo adiga kula hadlin ma fadhiisan karay.
Soo maaha.
Xataa dharka iskamaan bedelin lahayn sida soo fadhiisto.
Soo ducada waalidku ciyaar mayso, duco waalid ma qabtid.
Ah, Ah,
Ku duceeyaa markasta hooyo. Gabadhan way iiga waran bal.
Gabadha hooyo?
Xaaladdeeda, gabadheena inala joogo.
Ubax. Gabadha gabadh wanaagsan wey.
Hay.
Kulli gabadh iska wanaagsan, gabadh is fahnay weeyaan. Kulli qof iska wanaagsan wey.
Sax.
Qofka wanaagsanna qof kastoo wanaagsan way isbartaa.
Waa harmooni buuxa.
Marka haa laftiida xataa walaashii way reer dhan bay is wada fahmeen.
Ah.
Xataa maalin dib markii iyadoo aabba la kaftamaysan arkay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, gabadh wanaagsan wey.
Gabadhu akhlaaq bay weeladu aad baan ugu bogay aad.
Gabadh akhlaaq Ah,
Aad baan weli ma arag gabadh sideedoo kale ah. Gabadh salaada subax inoo toosisaba weeyaan oo inagaba hor kacdaba inaga oo aad bay u fiican tahay.
Ah, maasha Allah. Ama aad buu dhaqan wanaagsan tahay.
Haa.
Cid laftirkooda soo moogid gabadha reerkooda dhan iyada gabadha biisha. Wiil walaal ay ahaayeen baa jiro, wiilkiina waxay tiri intuu iibiyey bajaaj uu mataqaanaa reerku ay lahaayeen.
Sax.
Ayuu malaha wuxuu dhigtay khamaar buu ku ciyaaray.
Allah.
Wuxuu yidhi, waxay tiri marka shaqada laiga soo eriyey wax aan sameeyaan garan lahaa bay tiri. Laakiin alxamdulilah kulli adna aad baad ugu mahadsantahay wey maadaama tiri gabadha waan u baahanay kulli adaa gabadha soo dhaweeyey.
Sax, mayd way isku Ilaahay isku naxag yidhi soo moogid markaasaan idin naxariisan.
Ogo.
Ninkan una farxanayn.
Waradke. Laa ilaa oradna may ku keentay. May ku keentay. Oo bali waran. Maxaad haysaa? Caafimaadkaa ka hor. Oo iligiisa ukan balsaadhe. Oo saxdii baad yartahay kugu bogsaday wax.
War ani iligii ima soo noqonayso, nabarka kuma bogsanin.
War hadda wax intaa yar baa iga dhiman walaale. Intaa yar baa iga dhimanay. War soo fadhiiso horta, soo fadhiiso.
Xag gobolka aniga la iga soo bedelo.
Amba gobolka laga soo bedelay.
Oo dan yar baad iga soo horreysay laakiin.
Waa kaas meesha waxa weeye qur-aankii baan bartay oo waxbarashadii oo dhan baan bartay oo khayaaligii oo dhan baan ka baxay oo waxa weeye dee baleeg halkan maxaad umalanaysaa?
Dee inaad xabsi ku jirto, inaad xabsi ku jirto yaa
Xagee joogaa? Inaan hotel karaystay la moodo soo Owdhe, bal waxaan ku weydiiyey, bal iga waran nolosha aan ku jirnay oo soo fadhiiso intaasoo dabaq baad kalba hoos uga tegaysaa ka hor.
Aad iyo aad. Meel kasta waa nafis.
Waa nafis, halkaa aad isku turtay waa nafis. Bal hawlihii aad ku jirtay iyo shaqadii iyo waxyaalihii miririgtii iyo bal iga waran.
War noloshaan ku jirnay nolol mayna hayniyo.
Haye.
Noloshaas taan kaga bixi lahayn, taan ku alla ku saxmi lahayn waa halka.
Sax.
Noloshaan ku jirnay noloshan ma ahayn. Waxaana ni adiga ay geliyey.
Sax.
Waxaana waad iiga soo horreysay, xabsigana waad iiga soo horreysay.
Haa.
Waxaana adigan baa i geliyey.
Marka waxaa weeye taana anaa ku geliyo kaaga soo horreeyay, tanna nin baa ku geliyey, anna Ilaah baa iga soo saaray, anna Ilaah baa kaa soo saaray halkan ku keenay.
Waa alxamdulilah.
Ta kalete khayaaligii iyo waxaan ku jirnay iyo shaxaadkii iyo maxaygii iyo inagoon ba iyo taa ba isku keeni karin aan dadka hoos hordayn, wixii oo dhan waan ka baxay. Waxbaan bartay, nin wax bartay baan ahay, nin waxyaabo badeetan iisoo sheegay oo ka qarsoonaayeen hadda ay u furfurmeen oo arkay ayaan ahay. Faaradii baan bartay, qur-aankii baan bartay, salaadii aan dhihi jirnay markii la dhaho kac salaad tukada xagga masaajid gudaha mari jirnay, salaadii ma dhaafto.
Maad garatay? Caafimaadkaygii baa jira, kubaddii baan ciyaaraya, halkaa heeskan doonaan ka shidanaya. Waxaa weeye macallimiin, doctor ol oo meeshan waxaa nabad nolol taalla ka yaab inaad macaan waa hore haddaan iman lahayn war haddaa dee wadamada meel baynu.
Intii yareeda iiga soo horreysay waa intaa imika adiga dhafoor fiican tahay.
Ii war, see tahay walaal?
Waan fiicanay, see tahay walaalo?
Alxamdulillah, waan fiicanahay. Maalmahan dee waan kala mashquulinay.
Aa, aad baan u kala mashquulnay, adaa mashquula.
Maadaama guriga aan joogi jiray, aniga hadda guriga ma joogo.
Dee haa.
Sheekadaada baan u xiisayba.
Xil dhan baa lagu wareejiyey, waa inaad ka soo baxda weeyaan. Walaal, waxaan ku weydiiyey.
Yaa walaal.
Gabadhan waa gabadh fiicane, gabadha yar miskiinta.
Aad aad aad.
Ya.
Aad.
Gabadh aad u wanaagsan weeye wallaahi.
Gabadh aad u wanaagsan wey gabadhaas. Kulli waa isfahantii baan malaynaya.
Alla, aad baan isku fahanay wallahi intaan joogo. Waxbarashada intaan ku maqanahay mooyaane, inta kaloo dhan hawsha waan la qabtaa, aad baan isku fahanay.
Sax, ma kulli dee duruuf laskuma nacay.
Haa.
Gabadha inoo ilaali.
Shaqada kuma sii daaya, anaa la qabto wax walba intaan joogo, intaan wax akhrisanaya ama waxbarashada ku maqanahay mooyaane, inta kaloo dhan waxbaan la qabtaa.
Xagga cuntada maaragtay iyadoo dheeli tiran.
Anaa imika Ma anaa imika weydiis lahaa. Nin halkan cuntadeeda waa iga waran dee, halkan waqtigaan doona wax iska cuni jirnay, magaaladaynu iska boobi jirnay, halkan bal cuntadeeda.
Halkan xaafadda haddii lagaaga keeno iyo haddii taaba niyaddaba gelin maysa xaafad iyo waxaa iyo yaa maanta waxii keenaya adoo halkaaga jiifa lagu leeyahay cuntada way timaadee kac.
Haddaba waxa weeyaan, ma taqaanaa faaradda aad baratayna waan baranaya.
Faaraddaanu baranay, waanu aflaxnay niyo, wax kale waxba kuma garatidi.
Markaynu meesha ka baxno shaxaa dambe
Yaad ku leedahay, yaad ku leedahay walaana xusuusin waxaan niyo nin waala baa taadnay, shaxaad baad ku leedahay. Nin waxaan ku weydiiyey.
Maxaad i weydiisay?
Taa waxaa ka nin waxaad samaysaa, bal intaad tagto oo baxdo halka hadda saa mooga soo gelayso. Maad arkay malaha nin waxaad ahayd ma cadaab baa lagu wadaa mise aakhira lagu wadaa, nin niyaddaba ka maqan baad ahayde. Dukaanka soo jeeda orda, bal sharaab iyo inaga soo iibi, axbad faanti iyo axbad buskuda adaa ka iibi dee suuqiina.
Meeshu mayna xabsi hayn.
Way tahay.
Dukaankaa sheegaysaa muxuu yahay?
War dukaan besa maaha xitaa, bun baad cabaysaa, waxaad cabaysaa buskud baad cunaysaa, nacnac haddaad sii ciyaalka haddaad baahdo baad cunaysaa.
Dee markaa madna tiraayda xabsi laguma keenin, magaalo deyr yar ku xidhan baa lagu keenay.
Dee halka maad ka garan jiraa, waaba waxaa weeye jigjigoo.
Oo iminka dukaankii bunkii.
Garoonkii kubadda tegaysaa niyo.
War meel halkaasoo sabaayad lagu samaynayo soo maray.
Aa.
Dee waxaan mooday xabsiga inaan soo gaadhay, ma xabsigaan dhex socday markaa?
Waaba xabsigiiba hadduuna saa u shidnaynona waxayaa kaaga sheekeyna masaan u shidnaan lahaa, dad wada sidan oo meel un luuqa ku wada jiran baad
War sugniyo iminka qodob iyo faantada iyo buskudkaasa noo doonaya.
Buskud doonaya niyo horta hayna soo.
Laba buskudaa noo soo qaadinay, xabad faantaa. Ani abuuleedkaasaan dhicin, abuuleedkaasaan.
War adu abuwaladka horta ha qaad.
Isaga eega, isaga eega.
Hooyo macaan.
Hooyo macaan, seetaa?
Hooyo, waan fiican.
Gurigaasaan kaasoo eegan baan joogay.
Haa hooyo, waan banaankaan joogay. Sama fiicnid hooyo?
Fiican.
Alxamdulilah. Xaafadii ka waran hooyo?
Hooyo, xaafadda way fiican tahay.
Maasha Allah hooyo, aad baan u fiicanahay.
Laisma haleelayo oo laba cisho fasaxa la yahay. In la soo booqdo mooyaane.
Sax.
Waqti kale ma jiro.
Waa run hooyo, shaqadii iga waran?
Way fiican tahay hooyo, alxamdulilah.
Xafiiskiisa xaaladiisa iga waran hooyo?
Xafiiska wuu iska fiican yahay.
Sax, waan gartay.
Gabadh hooyo halkan aan kusoo dhaafay. Oo xafiis ka shaqeynayso guriga ubax.
Haa.
Oo nadaafadsa ka ahayd xafiiska.
Haa hooyo, annagaa u yeedhnay, halkanay joogtaa hadda.
Haye.
Wakaa ma wax dhibaa jira hooyo?
May hooyo, dhimi jirin, laakiin de gabadha xafiis ka shaqeyn jirto hadda uman xaafadeena ku arko waan yaabay.
May hooyo, waa anaa u yeedhay oo halkanay ka shaqaysaa iminka, xaafaday joogtaa. Xaafaday joogtaa hooyo.
Waa xaafadda joogtaa.
Haa.
Marka xaafadda family baan nahay miya? Xaafadda daday familigiin baa jooga miya?
May hooyo, way gabadha maadaama shaqadii adu shaqa u baahatay, marka halkan xaafadda maadaama shaqa ka banaaneyd baan hooyo xaggan iska joog, xaafaday ka shaqaysaa.
Sida kale way fiicantihiin.
Aad baan
Maanta dhan gurigaasan joogno, aniga Hinda sheekaysanayno.
Sax.
Adigu waad hurday, ma ogtahay?
Haa hooyo.
Marka way haddana waan sii soconayaa insha Allah.
Haye hooya, garabkaagaa laha galo.
Haye hooya macaan.
Haye hooya.
Maalin wanaagsan.
Haye hooyo.
Haye hooya, waan idin iman insha Allah.
Haye hooyo, haye, haye.